Waa hagaa, kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Wargeysada aan idin hayo waxaa ka mid ah wargeyska Daily Sabah oo daabacay hogaamiyihii argagixisada Daacish ayaa lagu dilay howlgal ay fuliyeen FSA oo ay Turkiga taageerto. Sidoo kale wargeysada waxaa kamid ah Daily Xurriyad News oo isagana daabacay inka badan 16,000 oo fasalo xanaanooyin ah ayaa furmay, sida uu sheegay wasiir ka tirsan dowladda Turkiga. Wargeyska Arab News ee kasoo baxa dalka Sacuudigana waxa uu daabacay laba goobood oo cusub oo gaaska dabiiciga ah ayaa laga helay dalka Sacuudiga. Wargeysada kale aan idin hayo waxaa kamid ah Africa News oo daabacay caruur ayaa waxa ay taageereen heshiiskii dhexmaray Etoobiya iyo sidoo kale TPLF, waxayna socod ku mareen wadooyin ka tirsan gobolka Tigree. Wargeysada kale aan idin hayno waxaa kamid ah East African, waxa uu daabacay Kagame ayaa ku andacoonaya in Tshisekedi uu ku andacoonayo in qalalaasaha DRC, taasoo doonayo inuu dib ugu dhigo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Wargeysada kale waxaa kamid ah The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain oo daabacay ku-xigeenka koowaad ee Shiinaha ayaa calaamad u ah isbedelka mowqifka COVID, iyadoo qaar kamid ah xiritaanadana la fududeeyay. Qodobadan oo ay qoreen wargeysadan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Aan ku bilaabay wargeyska Daily Sabah, waxa uu daabacay hogaamiyaha argagixisada ee Daacish ayaa lagu dilay howlgal ay fuliyeen kooxda FSA oo ay taageeraan Turkiga. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysaa sida tan.
Hogaamiyihii Daacish Abulxuseen Al Haashimi Al Qurayshi ayaa lagu dilay howlgal ay ciidamada xorta ah ee Suuriya ee Turkigu taageero ka fuliyeen dalka Suuriya, sida uu sheegay taliska dhexe ee Mareykanka Khamiistii. Kooxda ayaa u dooratay Abulxuseen Al Xusein Al Qurayshi si uu u bedelo afhayeenka kooxda, waxa uuna ku sheegay fariin cod ah oo lasoo dhigay Telegramka Khamiistii. Ma jirto wax tafaasiila oo ku saabsan hogaamiyaha cusub ee Daacish, fariinta maqalka lagamana bixin. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa xaqiijiyay in hogaamiyihii Daacish lagu dilay gobolka Darca ee Suuriya howlgal ay fuliyeen FSA bishii hore. CENTCOM iyo saaxiibadeenu waxa ay weli diiradda saarayaan guuldarooyinka joogtada ah ee ISIS, ayuu yiri afhayeenka Aqalka Cad. Aqalka Cad ayaa soo dhaweeyay warka ku saabsan geerida Al Qurayshi. Waxaan ku faraxsannahay inaan aragno in xilka laga xayuubinayo madaxda sare ISIS oo sidaani oo kale iskugu xigxiga. Mareykanka weli waxaa ka go-an inuu ka hortago khatarta caalamiga ah ee Daacish, waxaana diyaar u nahay inaynu la shaqeyno saaxiibada caalamiga ah ee isku dhafka, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay Mareykanka. Daacish ayaa bishii Maaj ku dhawaaqday in Abulxasan Al Haashimi Al Qurayshi uu yahay hogaamiyaha cusub kadib markii uu dhintay hogaamiyihii ka horeeyay Abul Ibraahim Al Haashimi Al Qurayshi. Qurayshiga dambe waxa ay walaalo ahaayeen khaliifkii hore ee Daacish ee la dilay Abuubakar Al Bagdaadi, sida ay sheegeen laba sargaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka Ciraaq iyo mid ka mid ah ilaalada ammaanka ee reer galbeedka. Qurayshi iyo Bagdaadi labaduba waxa ay ku dhinteen isqarxin naftooda iyo xubnaha qoyskooda intii lagu guda jiray duulaankii Mareykanka ku qaaday meelaha ay ku dhumaaleysanayeen ee waqooyiga Suuriya. Kooxdan Daacish ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay kasoo kacday qalalaasaha dagaalka sokeeye ee ka socda dalka dariska ay yihiin ee Suuriya, waxa ayna la wareegeen dhul ballaaran oo Ciraaq iyo Suuriya ka tirsan sanadkii 2014kii. Baqdaadi ayaa sanadkii 2014kii ku dhawaaqay inay isku magacaabeen khilaafada masaajid ku yaala magaalada Mosul ee waqooyiga Ciraaq, waxa uuna ku dhawaaqay in isagu isku magacaabay Khaliif dhammaan muslimiinta ah. Xukunka arxandarrada ah ayaa intii uu socday dilalka iyo kumanaan qof iyagoo ku eedeysanayay in ay dadkaasi ka baxeen diinta Islaamka, waxa ayna sheegeen in 2017dii kooxdaasi ay sii adkeeyeen inay ku faafaan caalamka. Kumanaan ka mid ah dagaalyahanadeena ayaa sanadihii ugu dambeeyay intooda badan Ku dhuumaaleysanayay dhul fog, balse weli waxa ay awoodaan inay fuliyaan weeraro ay ka mid yihiin kuwa kacdoonka, ayaa lagu soo gabagabeeyay warka ka soo baxay dhankooda Daacish.
Waa hagaa, qeybihii ugu horreeya barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen ayaa daawaneysaan. Wargeyska Daily Xorriyad News waxa uu daabacay in ka badan 16,000 oo fasalo xanaanooyin ah ayaa la furay, sida uu sheegay wasiir ka tirsan dowladda Turkiga. Warbixintan ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
In ka badan 16,000 oo fasalla xanaanada caruurta ayaa la furay sanad gudaheed, iyadoo la eegayo baaxadda mashruuca 10,000 Schools in Primary Education, ayuu yiri wasiirka waxbarashada Turkiga. Mashruucan oo ay fulisay wasaaradda waxbarashadu si loo xaqiijiyo sinaanta fursadaha waxbarashada iyadoo la dhimay kala duwanaanshiyaha ka imaanayay agab la'aanta dugsiyada ayaa lasoo gabagabeeyey. Isagoo ka hadlayay xafladda xiritaanka mashruuca oo ka dhacday gobolka Diyarbakir ee Koonfur Bari, waxa uu wasiirku ku nuuxnuuxsaday in caasimadda joogtada ee wadanku tahay caasimad bini'aadamka oo dhami, isagoo intaasi ku daray in wasiiradu ay furto 16,100 fasal oo xanaano ah sanadkii. Markii aan bilownay mashruucan, waxaan qorsheynaynay inaan dhisno 3,000 oo xanaanooyin ah sanad gudihiis, inagoo kaashanayna Emine Erdogan, ayuu yiri wasiir Özer. Hadafkeenu waxa uu ahaa inaynu kordhino heerka isdiiwaangelinta da'da 3da ilaa 4ta iyo inaynu gaadhno heerka isdiiwaangelinta shanta da'da ilaa 100% haddii ay suuragal tahay. Waxaana dhisnay 2,321 xanaanooyin madax bannaan hal sano gudahood. Waxaan siinay 16,100 fasal oo xanaanooyin kala duwan ah. Caadiyan shan fasal waxay u dhigmaan hal kindergarten. Sidaa darteed 16,100 fasal waxay u dhigmaan 3,220 xanaanooyin madax bannaan. Markaan ku darnay 2,321 tiradan, waxaan abuurnay awood ah 5,541 xanaanooyin madax bannaan muddo gaaban gudahood oo hal sano ah, ayuu tilmaamay wasiirka waxbarashada. 20kii sano ee lasoo dhaafay, heerka dugsiyada kor ayay u dhaafeen 95% markii ugu horeysay taariikhda dalka, taas oo caddeyneysa in raasamaalku si wanaagsan looga faa'iideysanayay 20kii sano ee u dambeysay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka waxbarashada ee Turkiga.
Barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen ayaa daawanaysaan. Wargeyska Arab News waxa uu daabacay laba goobood oo cusub oo gaaska dabiiciga ah ayaa laga helay dalka Sacuudiga. Warbixintan wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Wasiirka tamarta ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Cabdulcasiis bin Salmaan, ayaa ku dhawaaqay in la helay laba goobood oo gaaska dabiiciga oo cusub oo ku yaala boqortooyada. Goobta gaaska dabiiciga ee Awed ee aan caadiga ahayn ayaa laga helay Koonfur galbeed ee garoonka Qarwa oo 142 kilomitir Koonfur galbeed ka xiga magaalada Hufuf, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Sacuudiga. Goobta gaaska dabiiciga ee Al-Dahna ee aan caadiga ahayn waxa ay ku taalaa 230 kilomitir meel kaga beegan Koonfur galbeed magaalada Dhahraan. Labadan gooboodba waxaa helay Sacuudi Aramco. Amiir Cabdilcasiis waxa uu sheegay in muhiim ay tahay daahfurkani oo ay ku jirto kordhinta kaydka gaaska dabiiciga ah ee Sacuudi Carabiya, taas oo iyagana gacan ka geysan doonaan xaqiijinta ujeedooyinka barnaamijka barakacinta shidaalka ee dareerayaasha ah. Wasiirka tamartu waxa uu sheegay, waxa uuna intaasi ku daray in daahfurkan hoosta ka xariiqeen kheyraadka dabiiciga ah ee boqortooyadu gacanta ay ku haysato.
Waa hagaaga, gabagabada barnaamijka ayaan kusii siqeynahay. Telefishinka Kalsan ayaad naga daawanaysaan. Markana wargeyska Africa News waxa uu daabacay caruur iyo dhalinyaro ayaa banaanbax sameeyey iyagoo socod ku maray gobollo ka tirsan Tigree, waxayna taageerayeen heshiiska dhex maray TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysaa sida tan.
Dhalinyaro kasoo jeeda caasimada Tigre ee Mekelle ayaa ka qayb qaatay dhoolatus nabadeed, iyadoo dad badan ay rajeynayeen in xabad joojinta ay ku heshiiyeen dowladda Itoobiya iyo fallaagada ay la micno tahay in dhowaan uu kusoo laaban karaan iskuulada.
Iskuulada iyo adeegyo kale oo badan ayaa xirnaa in ka badan 2 sano oo Tigray ah tan iyo markii uu dagaal ka qarxay dalka Itoobiya sanadii 2020-kii. Karnavalka Peace for All ee Mekelle waxaa soo qabanqaabiyey ururka horumarinta Tigreega ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano TDA, oo kaashanaya ururka caanka ee layidhaahdo Circus Tigray. Maalintii Sabtida, 600 oo kamid ah ka qaybgalayaashan oo socod ku dhex maray magaalada oo ay hogaaminayeen kooxo kooxo boolis ayaa sidoo kale waxaa kamid ahaa ilaa 200 oo caruur ah oo soo bandhigay xirfado layiraahdo kirkuus iyo fanka dagaalka. Ku-xigeenka madaxa fulinta ee TDA ayaa sheegay in heshiiska nabadeed ee labada dhinac ee dagaalamay uu muhiim u yahay shacabka gobolka Tigree. Iyo Berhana oo isna macalin iyo xogeeye ka tirsan ururkan ayaa isna muujiyey rajada uu ka qabo nabadda. Inkastoo heshiis nabadeed la gaaray, haddana waxaa jira hubaati la-aan ku saabsan hirgelintiisa. Gargaarka ayaa ku wajahan qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Tigree, sida ay sheegtay dowladda federaalka Itoobiya, balse qaar ka mid ah dadka Tigree ayaa sheegaya in aysan ku filnayn. Sida ku cad heshiiskii nabadeed ee ay gaadheen jabhadda iyo Itoobiya, taliyayaasha ciidamada ayaa ka wada hadlaya sidii hubka loogu dhigi lahaa ciidamada TPLF. Tigree ayaa diraya digniino ah in aysan hubka ka dhigi doonin dagaalyahanadeeda ilaa Eritrea iyo ciidamada kale ee lagu eedeeyay xadgudubada aysan ka bixin gudaha dalka Itoobiya. Horaantii Nofembar 2020-kii, dagaal ayaa dhex maray ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa gobolka Tigree, kaasoo geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeeda.
Waa hagaag, barnaamijka wargeysada ayaa daawanaysaan. Bal markana wargeyska The East African waxa uu daabacay Kagame ayaa waxa uu ku andacoonayaa in Tshisekedi uu u adeegsanayo qalaasaha DRC inuu dib u dhigo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi DRC Congo. Warbixintan ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa Arbacadii waxa uu ku eedeeyay hogaamiyaha Felix Tshisekedi inuu ka faa'iideysanayo amni darrada ka jirta bariga Congo si uu dib ugu dhigo doorashada madaxtinimada ee sanadka soo socota. Madaxweyne Kagame oo khudbad ka jeedinayay kulanka baarlamaanka kadib saxiixa xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in hogaanka hadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu abuurayo xaalad degdeg ah oo amni sanad ka hor inta aan la qaban doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi, si loo helo sabab loogu digayo doorashooyinka loo qorsheeyay inay dhacaan Diseembar 2023-ka. Dhibaatada waxaa lagu xalin karaa haddii hal wadan doorasho u socdo sanadka soo socda uusan isku dayin inuu abuuro xaalad degdeg ah si aysan doorashadu u dhicin. Ma ahan in uu ku guuleystay doorashadii ugu horeysay sida aan ognahay. Haddii uu isku dayo in uu helo hab kale oo dib loogu dhigayo doorashooyinka soo socda, markaas waxaan doorbidi lahaa in uu marmarsiyo kale isticmaalo, ma ahan annaga, ayuu yiri Kagame. Tshisekedi waxa uu xukunka qabtay Janaayo 2019-kii. DRC waxay qaban doontaa doorashooyinkeeda madaxtinimo ee soo socota Diseembar 2023-ka. Madaxweyne Kagame ayaa la hadlayay mudanayaasha baarlamaanka Arbacadii isagoo gudanaya dhaarinta wasiirada cusub ee caafimaadka Ruwanda, Doctor Sabin Nsanzimana, iyo sidoo kale xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda Ivan Rutera. Khudbadiisa oo socotay muddo saacad ka badan ayuu madaxweyne Kagame waxa uu ku sheegay in Congo ay diiradda saartay jabhadda M23 xitaa marka ay ka badan tahay 400 oo kale oo hubeysan oo ay ka howlgalaan bariga DRC. M23 ayaa kamid ah kooxaha hubeysan ee bariga DRC u rogay mid kamid ah gobolada ugu rabshadaha badan qaaradda Afrika.
Hagaagka, wargeysada warbixinada ugu dambeeya waa wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain. Waxa uu daabacay ku-xigeenka koowaad ee Shiinaha ayaa calaamad u ah isbedelka mowqifka COVID, iyadoo qaar kamid ah xiritaanadan la fududeeyay. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Mid ka mid ah saraakiisha jawaabta ugu sareysa ee dalka China ayaa sheegay in wadanku uu gelayo marxalad cusub iyo sidoo kale hadaf, taas oo ah tilmaantii ugu dambeysay ee habka isbedelka ee dowladda kadib mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo siyaasadda la yiraahdo eber COVID-19. Sun Chuklan, ku-xigeenka madaxa Shiinaha, ayaa faallooyinkan u jeedisay saraakiisha caafimaadka qaranka Arbacadii, sidaa sheegtay warbaahinta dowladda ee Xinhua. Waxay sidoo kale timid iyadoo dhowr gobol oo ay ku jiraan Shanghai ay bilaabeen in ay kor u qaadaan qufulka, inkasta oo ay sii socdaan tirooyinka kiisaska sare.
Iyadoo ay sii yaraanayso cudur sidaha kala duwanaanshiyaha Omicron, heerka tallaalka ee sii kordhaya iyo sidoo kale khibradda ururinta ee xakameynta faafitaankan iyo ka hortagga xakameynta musiibada, Shiinaha ayaa waxay wajahaysaa marxalad cusub iyo sidoo kale hadaf San ayaa sidaasi u sheegtay warbaahinta dalka China. Haweeneydan waxa ay ka maqashay khubaro caafimaad oo wareega, kuwaas oo Xinhua ay u sheegtay in ay ammaantay dadaalada Shiinaha ka hor inta aysan soo jeedin tallaabooyin ku saabsan hagaajinta tallaabooyinka hadda jira. Waxay sidoo kale tilmaantay in Shiinuhu sidoo kale uu qaadayo hab bini'aadanimo oo ka badan jawaabaha uu ka bixinayo arrintan. San ayaa sidaasi saraakiisha caafimaadka ee dalka ee ka hadlaysay Talaadadii. Waxay sidoo kale ay tixraac ku sameeyeen siyaasadda eber COVID-19 magac ahaanta, oo badelkeeda waxay sidoo kale xoogga saari doonaan tallaalka iyo tallaabooyinka kale ee looga hortagayo cudurkan. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii saraakiisha Shiinaha ay bilaabeen in ay xoogga saaraan darnaanta hoose ee nooca Omicron ee COVID-19. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale waxay bilowday in ay daabacdo damaanad qaadka in dowladuhu aysan ahayn in ay ka argagaxaan kala duwanaanshiyaha beddelka codka. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan ay walaac xoogani ay ka muujinayso. Si walba ha noqotee, dalka China ayaa waxaa dhibaato xun ku haya cudurka layirahdo Omicron ee COVID-19, iyadoo markii hore la ogyahay in cudurkan uu kusoo bilowday dalka China. Shiinaha ayaa soo sheegay 36,061 xaaladood maalintii Arbacada, wax yar ayaana hoos u dhacay Talaadadii oo la diiwaangeliyay 37,828 kiis. Inkasta oo ay tiro aada u badan tahay, meelaha qaar waxay sidoo kale bilaabeen in ay fududeeyaan xendaabyada.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Intaynu barnaamijkan kiis xiga kulmi doono, nabadgelyo.